እርግጠኛ አይደለሁኝም።
Waanu aragnay war-saxaafadeedka ay soo saartay TPLF, laakiin ima cadda in si rasmi ah ay u go'aansadeen qabashada doorashada heer deegaan. War-saxaafadeedkana si cad ugama muuqato. Ereyga u diyaargarow ayay isticmaaleen. Ma jirto xog rasmi ah oo ayna soo gaadhsiiyeen xisbiga iyo xukuumadduba. Laakiin haddii ay dhab tahay in go'aankaasi ay qaateen oo lagu soo dooranayo baarlamaanka deegaanka, maaha mid saxa, dastuurka dalkuna ma aqbalayo, maxaa yeelay iyadoo la eegayo qodobka 102aad ee dastuurka dalku, waxaa la aasaasay guddi doorasho heer qaran ah, taasi ay mas'uuliyaddiisu tahay inuu dalka oo dhan ka qabto doorasho xor ah oo cadaalad ah.
ሰሌዳውም ወጥቶ እንደነበረ የሚታወቅ ነው።
Marka iminka aanu eegno xaaladahaanu ku jirno, waxaa la ogsoon yahay inaannu samaynay diyaargarowgii loo baahnaa oo aanu shaacinay jadwalka rasmiga ah ee doorashada. Taasi waxay la micno tahay in doorashada guud ahaan dalka laga qabto oo lagu soo doorto xildhibaanada golaha wakiilada shacabka iyo kuwa deegaanada. Doorashadaasi waa in xilli isku mid ah ay dhacdo, laakiin haddii ay xaalado khasbaya jiraan, waa la qaban karaa xilliyo kala duwan, sida hadda ka horba deegaanka Soomaalida ka dhacday. Laakiin mar walba cidda go'aanka iskale waa guddiga doorashada heer qaran. Dowlad deegaanka Tigray haddii ay leeyihiin doorashada deegaanka waa ay qabsoomi kartaa, waxay ahayd inayna soo wargeliyaan.